Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waa 7da Noofembar sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar farxad leh oo aada u xiiso badan. Wararkaas mid ka mid a farxaddiisa indhahayga ilin ayaa kusoo istaagtay farxad darteed. Haddaba aan idin tuso gabar yar oo reer Gaza ah oo u ducaynaysa shacabka Soomaaliyeed. Haddaba qisada gabadha iyo waxa ay haysay markaa ayaan aad ugu farxay, adinkuna waan filayaa inaad ku farxi doontaan. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Marka hore gabadha aan dhegaysano.
أنا طفلة من غزة. شكرا لأخواتي الفضليات في الصومال اللي رغم الحرب ورغم استشهاد فريق الطعام ما وقفوا وكملوا الطريق. أنتم أخواتنا في الله وأهل القلوب الطيبة، بارك الله في أموالكم وأعماركم وجعل كل لقمة تطبخوها نورا في ميزان حسناتكم.
Waa tahay, warkaa cajiibka ee farxadda leh waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan caawa barnaamijka idinkugu hayaa Turkiga xeer ilaalintiisa war culus ayay soo saareen caawa. Waxay yidhaahdeen dhowr iyo 30 qof oo uu ku jiro Netanyahu waa in la xiraa, lasoo xiraa. Haddaba saameyn intee leeg ayay Netanyahu ku yeelan kartaa arrintaas, isaga iyo ragga kale la raadinayo? Haddaba tafaasiil arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dal ka mid a dalalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen ciidamo badan inuu u diro Gaza ayaa shuruud ku xiray, caawa war soo saaray. Haddaba qisooyinkaas ama sheekooyinka cajiibka ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa inay jirto sharikadda caanbaxda ee sharikadaha uga duwan. Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani. Dhismaha koowaad waxaa lagaaga diyaarinayaa waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive. Waxaana lagu magacaabaa dhismahaas Parkland ee sharikadda Cimaara ay ku diyaarisay The View Apartments. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Dhismahaas isaga ee Kilimanina waxaa lagu magacaabaa Cimaara Heights. Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Cimaara Luxury Homes.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa arrin farxad leh. Haddaba dadka Soomaalida ah ha iska ahaadeen dad iska allow sahla, mar qabiil isku haysta, mar wax isku haysta, mar dhexdooda nagta iska saara, ha isdileen, laakiin waa dad wanaagsan, waa dad niyad fiican. Marka maxaa dhacay? Marka in yaroo naga mid ah, u fiirsada, dad badan maaha, in yaroo annaga naga mid ah ayaa waxay u istaageen in Gaza taakuleeyaan dadkeeda masaakiinta ah ee dhibaatada lagu hayo.
Ee lagu soo duulay ee dhulkooda la doonaya in la qaato, dadkaa la baabi'iyey ayay u gurmadeen inay wax u qabtaan. Dadkaa culamaa ku jiray, dad aqoon-yahanaa ku jiray. Waxaa lacaga aruuriyey in yaroo naga mid a. Bil walba lacagay isugu daraan. Maxay gaartay marka? Sharafkii Soomaaliya. Ducada halkaa laga ducaynayo keliya ku ekaan mayso dadkii wax bixiyo keliya. Shacbu Soomaaliya laleey, kulligeen waa naloo ducaynaya. Miyaanay wax lagu farxa ahayn? Cuntadii ugu macaanayd ee bishii Oktoobar laga kariyaa lagu leeyahay Gaza, Soomaaliya bixis. Hilib oysan dadku muddo arkin ayaa bariis iyo hilib laga dherjiyey. Alxamdu lilaah, dadka Soomaaliya ducada kor dhacday. Marka hore aan idin tuso gabar yaroo u ducaynaysa, kadibna cuntadiiyo safan, calankii Soomaaliya oo meesha yaalla, iyo nin ka sheekaynaya dadka Soomaalida ah say u garab istaageen walaalahooda reer Gaza. Gaar ahaan wuxuu tilmaamay, af Carabiga ku hadlayaa, gabdho reer Manchester uu leey oo Soomaaliya oo culummada u soo dhiibay waxay aruuriyeen. Garba waa ducaysteen kuwaas, anigu ma garanayo, laakiin ninka Carabkaa hadalkiisaan ka dhagayst. Inta kalena waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu ka mid noqonno dadka reer Gaza masaakiinta u gurmanaya. Adduunka oo dhan baa u gurmanaya, laakiin annaga in yar ayaa sharafkeenna iyo karaamadeenni kor u qaaday. Waxaa caawa aan la farxay oo ilintu iigu soo istaagtay gabadhaa iyo ninkaa hadlaya. Ila dhegaysta.
أنا طفلة من غزة. شكرا لأخواتي الفضليات في الصومال اللي رغم الحرب ورغم استشهاد فريق الطعام ما وقفوا وكملوا الطريق. أنتم أخواتنا في الله وأهل القلوب الطيبة، بارك الله في أموالكم وأعماركم وجعل كل لقمة تطبخوها نورا في ميزان حسناتكم.
نسقيها حبا وعطاء.
اليوم 68 يتواصل العطاء هنا في يوم الجمعة المبارك 31 من شهر أكتوبر لعام 2025. يتواصل إطعام الطعام في حملة أهل الصومال، الشعب الصومالي لإغاثة أهل غزة. في يوم ذي مسغبة نطعم هذا الطعام انطلاقا من قول ربنا تبارك وتعالى. الأخوات الفضليات الصوماليات في مانشستر كان لهن الفضل الكبير في إدخال هذه الفرحة ورسم البسمة على قلوب وشفاه الأطفال والمنكوبين والنازحين.
Waa tahay, waan filayaa inaad si weyn uga hesheen farxadda ila wadaagteen meesha Soomaalidu intii yarayd ee wax baxsatay ay noo soo nageeyeen iyo ducada ay noo horsadeen waa aragteen. Waaya, waxaa hadda khadka ku jira Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada u istaagtay in dadkaa gargaar la gaarsiiyo, iyadoo laleeyahay xaggee la marsiinaa, ayaa waxaa la yidhi waa la gaarsiin karaa, adiku keena. Culimo Istanbul joogta oo adduunka oo dhan isaga timid ayaa culimmadii Falastiin ku wuri. Hadda wuxuu joogaa Sheekh Cabdixayi caawa aan maaragtay kala hadlayaa Istanbul. Wixii aad usoo dhiibteen ayuu halkaa geynaya, culimmadii ku wareejinaya. Marka ninkaa sheekhaa nambarkiisana meeshaan idinkugu soo qori doonaa, haddana waraysi baan ka qaadi doonaa. Cid kastoo doonaysa inay la xiriirto oo sadaqada ka qayb gasho, sheekha ayay wici doonaan oo ay la xiriiri doonaan. Sheekh Cabdixayi, soo dhawow, habeen wanaagsan, mar kale kulan wanaagsan. Muddo 2 sanaa ku dhowaad ayaanu ka shaqaynaynaa hawshan khayriga ah. Dadkii bilaabay baynu ka mid ahayn annaga iyo adiga iyo guddidii hawshaa qabatay, dadka Soomaaliyeed ku baraarujisay. War naga sii hadda inaad Istanbul joogto ayaa noo sheegtay, hawsha halkaa u joogto iyo xaaladdu siday tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Waa mahadsan tahay Nadaara. Waxaan kaala soo hadlayaa Istanbul oo aan rabo inaan warbixintan iyo waraysigan aan ku qaadno, oo maalmahan aan u joogay howlihii aan ka wadnay dadkaas dhibaataysan muddada labada sano ah ee dagaalku uu ku socday. Haddii aan xaaladda kaaga warramo, xaaladda runtii markii xabadda ay joogsatay Dhinacna waxaa la dhihi karaa faa'iido weyn ayaa ku jirtay oo ah duqayntii iyo cabsidii iyo godadkii ay ku jireen oo yani ay kasoo baxeen, oo arrintii duqayntii badnaydna ay ka istaagtay, walow meelo qaarkood weli la duqaynayo. Dhanka kalena culays weyn ayaa soo baxay oo ah dadkii oo guryahooda la baabi'iyey oo meel ay gabaad ka dhigtaan aan haysanin, oo guryahooda kusoo noqonaya, oo gurigii iyo gurigii kale aan la kala garanaynin, oo dadkii shuhadada ahaa guryaha lagu dumiyey ay guryaha ku hoos jiraan weli. Xaalad saas u adag oo dadkii dhibaato ay haysato ayaa meesha kasoo baxday. Xilliga hore intuu dagaalka socday dadku yani runtii dhibaato weynna way haysatay, waxayna ku jireen gabaadyo iyo hataa noloshay u adkeyd waad ogtihiin, oo yani raashin u kari, wax sii, laga yaabo 24kii saac dadka ugu fiican hadday hal mar wax helaan iskaga sabirsanaayeen, biyuhu ay ku yaraayeen. Laakiin hadda markii banaanka loo soo wada baxay, xaaladii wax badan ayaa iska bedelay, oo dadkii waxay u baahdeen biyo biyihii ka badan, cunto cuntadii ka badan. Culayska yani meesha ka dhacay markay arkeen iyo guryahooda sida u baaba'san yihiin, dhagxaanta meesha yaalla iyo carrada la cuni maaye, waxa la cun ayaa loo baahan yahay, baahida oo sideedii ayaa jirta. Taas waxay marka inagu sii waajibinaysaa ummadda Soomaaliya haddaan nahay muddadii 2da sano ah aan garab taagnayn, xilli ay hadda caadi arrintu ay noqotay oo inaga maarmaan kuma jiraan, waxay ku jiraan xilli ay baahi qabaan, ay usii baahan yihiin in la garab istaago. Marka halkii hawshii inay kasii socoto ayaan rajeynaynaa. Aad baad u mahadsantahay adigana labadii sano hawshii weyneed eed nala soo qabatay iyo ummadda Soomaaliyeed sida aad u baraarujinaysay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Sheekh Cabdixayi. Waxaan doonayaa hadda xaaladdu waa sidee, dadku sidee tahay xaaladooda, shararkii aa ka qayb gasheense culammadii dalalka kale ka timid iyo darajo ahaan halkee ka joognaa Soomaalida, Falastiiniyiinta dadkii aan u gurmanay sidee noo arkaan?
Waa mahadsantahay Nadaara. Hadda xaaladdu sida ay tahay waxay tahay dadkaasi baahiyaha ugu daran hadda ay qabaan markii laga soo tago cuntada, dhar iyo waxyaabaha ku saabsan raashimaha qaarkood, yacni walow intii la rabay uusan ahayn, waxunbaa galo oo sidii nolosha xoogaa way ka duwan tahay oo waxbaa la helay, laakiin baahi badan ayaa jirta. Dadkii aan faala qaadnay ee qoysaska ahaa, Ilaahay mahadii, intii aan soo wadnay bil kasta aan biilka usoo diri jirnay sidii ayay noogu tiirsan yihiin, oo bishii marka la gaaro ay waxay nooga filayaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shacbiga Soomaaliya meel kasta oo uu joogo oo runtii yacni kaalmo waaweyn ka galay, oo hadda Istanbul markii la isugu yimid culimmada muslimiinta oo shucuubta ka socotay oo laiska wareysanayay muddadii lasoo dhaafay, wadamo runtii waaweyn ayay shacbiga Soomaaliyeed garab fadhiyeen, oo ay ka mid tahay wadankan hadda aan joogay ee Turkiga oo jamciyaadkiisa khayriga ama samafalka ay si fiican u shaqeeyeen oo runtii dad dhaqaalana haysta, inaga xaggaas markii la fiirin inaga horeeya ah. Wadanka Ciraaq oo wadan shidaal lahaa inkastoo la baabiyey haddana howlihiisii iyo isku yar hagaagsan yihiin. Mauritania oo runtii dadaal weyn muujinaysay iyo Soomaaliya. Marka inaan dadkaas qayb kala noqono oo dadka deeqaha bixiya ee lacagaha soo ururinaya isxilqaamay waajibkii islaamku uu saaray kasoo baxay inaan qayb ka nahay, Ilaahay agtiisa waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagana teena inoogu hagaajiyo, walaalahaas aan kaalmaynaynin ducadooda Ilaahay inoo aqbalo oo caruurta iyo maalka iyo kulli inoo wada barakeeyo. Marka hawshaasi runtii sharaf weyn inoo wada ahna qayb ayaan ka nahay. Saasaa marka shirka looga hadlayay in gadaal loo milicsado wixii lasoo qabtay, aadna loogu mahadceliyo dadka qayb qaatay. Mustaqbalka soo socdana inta xaaladdu ay caadi kasoo noqonayso in lasii laban laabo hawshii la haayay. Hawshaas ayaa laga wada hadlayay, si fiicanana lasoo meel dhigay, shaqadiina halkii laga sii wado ayaa laisku dhiirigelinayay. Innagana insha Allahu tacala halkii ayaan kasii wadi doonaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn Sheekh Cabdixayi, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliya iyadoo marxaladda lagu jiro hadda loo jeedo inta yareedoo wax bixisay maanta ducadii ay noo soo hoyday loo jeedo, maxaad baaqa u diri lahayd adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aanu ku siinay mar kale?
Ugu dambeys waxaan ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, adigoo mahadsan, haddii dagaalkii uu joogsaday, dadaa waxaa laga yaabaa inay u qaateen inay dagaalka joogsaday ay baahidiina la joogsatay. Waxaad ogaataan dagaalku wuxuu abuuray xaalad aad iyo aad u daran, maxaa yeele qofkii markii hore noloshiisu ay si uga habaysneed oo Meel yaroo dukaan uu ku leeyahay iyo meel yaroo beer uu ku leeyahay iyo waxyaaba saas oo kale ah noloshiisa ku maareyn jiray. Markii wixii o dhan laga wada baabi'iyey ayaa waxaa banaanka usoo baxay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo kulligooda baahi qaba. Macalimiintii wax dhigi jiray ayaa baahidaas qaba, dhakhaatiirtii ayaa baahidaas qaba, shacabkii caadiga ayaa baahidaas qaba. Shacabkii o dhan ayaa wada sinmay. Markaasaa qof wax haysta iyo qof aan wax haysanin iyo qof u dhexeeya meelihii la kala ahaan jiray, dadkii o dhan waxay noqdeen dad aan waxba wada haysanin, oo halkaas ay kasoo baxaysay inay maalan garsoorayaal u baahan yihiin in la kaalmeeyo, macalimiin inay u baahan yihiin in la kaalmeeyo, haween inay u baahan yihiin in la kaalmeeyo, yacni bulshada qaybaheeda oo kala duwan in la kaalmeeyo u baahan yihiin. Agoontii ayaa tirada ka badatay. Waxaa tirada ka batay qaybtii aan u bixinay annaaji alwaxiid, oo ah yacni qof ama ilmo yar oo kasoo haray qoyskoodii oo aabbihii iyo hooyadiiba ay dhinteen, oo qoysas kale maanta korsaar ku ah. Qofkaas wuxuu dareemaya yani cidlanimo, laakiin shacbiga Soomaaliyeed oo kafaalo qaaday ayaa hawshaasi yani meel fiican nooga soo baxay. Halkiina inaan kasii wadna ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan uga baaqayaa, sidii aad biilka u bixin jirteen ha joojinina. Dadkii yani berigii hore wax lama gaarsiin karo iyo si wax lagu gaarsiinaya laga yaaba inay dib isu dhigaayeen. Maanta waad ujeedaan in wax la gaarsiin karo oo yani arrintii sidii hore iska bedeshay. Intaas oo dhibaato ay jirtayna aan soo wadnay, inta hawshaasi ay dhinac uga sii dhacayso oo dadkaasi ay noloshoodii caadigeeda kusoo noqonayso, in lasii garab taagnaada ayay u baahan yihiin. Marka sida aad marka hore usoo kaalmeyn jirteen ayaan mar kale baaq ugu soo jeedinaynaa in sidii halkii laga sii wado, weliba lasii laban laabo, weliba dadkii aan horay qaybtaas u ogeyn inay hadda sii ogaadaan oo in dadkaas wax la gaarsiin karo inay aada u ogaadaan. Horeyna loo gaarsiiyey, haddana lasii gaarsiin karo, waddadaasna ay furan tahay. Aan u mahad celinayno dadkii qayb qaatay ayaan ku baaqayaa, waan u ducaynaynaa intii hore uga soo qayb qaadatay oo intii dagaalka u socdo dhanna garab taagnayd, haddana sii garab taagan inay halkii kasii wadaan. Waxaana filayaa qof kasta oo qayb ka noqday oo wax ku bixiyey xoolahaas, xoolihiisa, dadkaas masaakiinta la kaalmaynayo, qof maanta ka shalaysan oo wixii uu bixiyey baahi markaas isaga uu ku daboolan lahaa oo kusoo fakatay inay jirto uma malaynayo. Bale waxaa soo gaaraysa oo dad badan ay soo sheegayaan markii ay ka qayb qaateen inuu Ilaahay maalkooda u barakeeyey, waxyaaba ayna heli jireen inay heleen. Marka waa arrin mujarab ah. Nabiga sal Allahu alay slam xadiidkiisu uu ku yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maal." Sadaqada la bixiyo xooluhu kuma yaraadaan oo markay kusii badanayaan. Qofkii raba inuu caafimaad ku helo oo dadka xanuunsan yahay, qofka baahiyaha gaarka iyo waxyaaba isaga u gaara qaba, meeshii uu kaga bixi lahaa oo Ilaahay uu ku baryi lahaa, waa inuu sadaqadaas qayb uu ka noqdo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, halkii kasii wada sidii aad markii hore usoo diri jirteen usoo dira, ha caajisina. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dadka ku karaameeyaa in qofka markuu ka shaqaynaayo danaha dadka kale, asna Ilaahay ayaa danihiisa ka shaqaynaya, sida Nabiga sal ly slam uu yidhi: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi." Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si gaara Nadaar, adigana waad mahadsan tahay dadaalka weyn ee nala soo waday, haddana aad halkii kasii wado eed shacbiga kolba gaarsiinayso aad meeshay wax maraayaan. Kaamkii shacbiga Soomaaliyed oo sidiisii u jira, kafaalaadka oo sidii u jira, dad cusub oo aan rabnay inaan agoontii sii badnayd inaan sii kafaalo qaadno. Hawshii waa halkeedii, faanole fari kama qodna iyo Soomaalida haadane hala soo dadaalo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Sheekh Cabdixayi aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Cid alla ciddii doonaysa sheekha inay la xiriirto oo wax sadaqaysato, nambarkaabay ka wici doonaan sheekha, isagaa iskale WhatsAppkiisa. Marka farxaddaas baanu caawa wada qaadanaynaa dhammaantiin. Waa wax lagu farxo, miyaanay ahayn? Waa soo qori doontaan qof walba fikraddiisa, aragtidiisa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheekooyin cusub oo soo kordhay, Turkiga oo soo xiraya ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo dhowr iyo 30 kale, iyo warar kale oo cusub ayaa noo soo socda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan saddex war oo muhiim ah oo soo korortay ayaynu ku hormaraynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa warqad soo qabasho ah ayay soo saareen Turkida, taasoo ka dhanaa Netanyahu, sida ay qortay Aljaziira caawa. Wakaaladda wararka Anadolu oo Aljaziira ay soo xiganayso waxay leedahay xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul ayaa soo saartay warqad lagu soo qabanayo 37 qof oo lagu tuhmayo inay iyagu geysteen xasuuq ballaaran shacabka Falastiiniyiinta u geysteen, waxaana dadkaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa sheeko cusub. Netanyahu waxbaa haysta gudihii maxkamada uga furan, tii caalamiga ahayd ee dembiyada dagaalka way daba taagan tahay, fursaday ku raadinaysaa. Turkiga waa ugu darsoomay. Marka waxay leeyihin dadka wax falanqaynaya, Turkiga soo qabashadiisu maxay macnaha? Tii weyneedu adduunka yaaba soo qaban weyse. Turkiga ujeedu kaleyaa lagu leeyahy, ninka inuu asaga dhan go'doomiyuu rabaa, adduunka nacsiiyo. Isaga hadda keligiis soo hala soo qabto ma dhihin. Waxaa laga yaabaa dowlado kale iyaguna inay inta maxkamadoodii ay tiraahdo hala soo qabto, hala soo qabto, adduunka o dhan hala soo qabto. Adduunka yidhaha xaggee ka baxaysaa, xaggee ka baxaa, meel alla waay. Marka markii dhibaatadaas haysataa leeyahy. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kaloo muhiima isaguna soo kordhay caawa ayaanu barnaamijka ka gaarsiinaynaa. Dalka la yidhaahdo Azerbaijan ayaa waxa uu ka mid ah dalalkii Israa'iil ay aadka u doonaysay inay ciidamo usoo diraan halkaas, saaxiib camal ay ka dhiganaysay, dal islaaman ah, laakiin caawa waruu soo saaray. Haddaba Aljaziira ayaa qorayso sheeko ku saabsan arrinkaas. Aljaziira waxay leedahay Azerbaijan waxay tiri caawa ma diri doono ciidan Gaza, uma dirayno ilaa dagaalka dhan uu ka joogsado dhammaantiis. Wakaaladda wararka Reuters oo warkan soo daysay ayaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Azerbaijan in warkan laga helay. Ciidanka nabad ilaalinta ee Gaza ayaa waxaa la sheegay in aanay u diri doonin Azerbaijan wax ciidan ah, kaasoo markaa dagaalka iyadoo u dhexeeyo Israa'iil iyo Xamaas. Annagu ma doonayno ciidamadeenu inay khatar galaan. Marka sheekadu meel nabadaa tegaynaa dheen nimanka Azerbaijaaniyiinta. Niman imtixaan waayo. Waxay dheheen annaga xaggeena loo wadaa? Maraykan, Israa'iil, soo baxa, soo baxa, hore annaga meeshaa ma aadayna dheh. Nimanka Xamaas haddaay waa idin sheegay, barnaamijkayga ku sheegay, fakeray qabaan oo ah war xuduudaha iyo wax ilaaliya iyo gargaarkan ayaa u baahannahay. Maraykan iyo Israa'iil waxay leeyihin wax hubka ka dhiga ayaan keenaynaa Xamaas Gaza. Hubay Israa'iil ka dhigi weyso, cidda ka dhigayso ciidankiisa khatarta gelinaysa xaggee joogta? War anna waa la dheen annaga dhegeysta, meel heshiis lagu yahay oo dadkoo dhan heshiis yihiinaan tegaynaa, waxaan ku tegayna la yaqaano. Marka Azerbaijan waa boode sheekada. Marka halkaasay bare. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay caawa Alqasaam iyo kooxaha kale ay ka mid tahay Jihaadul Islaami ayaa waxay yidhaahdeen lafihii mid ka mid aan helnay koonfurta ayaan ka helnay Gaza. Marka caawa 9-ka markay ahayd xilliga Gaza ayaanu ku wareejinay ICRC, yahuudigaasaa dhiibnay. Haddana bal waxay soo dhahaan aan aragno. Kii u dambeeyey waxay lahayn arday Tanzaniyana waay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Caawa barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Saxaabay, fakar iyo aragti waxaad haysaan noogu soo qora barnaamijka sidaad u aragtaan waxaa ka socda Gaza iyo Soomaalida kaalinta ay ka qaateen intii yarayd ee namatalaysay. Waa ku kalsoonahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax kasta idin dhex maraan, laakiin dad wanaagsan weeye Soomaalida, waa la isku raacay. Dad waxbixinta ku fiicanna way ka buuxaan oo way ku jiraan. Marka waa arki doonnaa saad uga qayb qaadataan inta dhiman barnaamijka. Waa naga intaa, nabadgelyo.